Baan haystaa.
Haye, markaa ma meeshaad imika adigu marka?
Anigu meesha sharci baan u leeyahay.
Way jirtay inuu gacanta qolo odayaalaho private la siiyey loo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamintiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa barnaamijkeennan ama qubanahaygan maanta inaan kusoo qaato laba arrimood. Dheelkan dabcan madaxweynaha xilka haya, madaxweynihii hore welina xilka haya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu furay oo laysku haysto oo uu ku haysto nin Suldaan Siciid la idhaahdo ayaan doonayaa bal inaan waxa weeye ka hadlo, runtana aan ka sheego, ka khaldanna aan runta sheego. Arrinka labaadna waa xaalkii u dambeeya Ceerigaabo oo aan wax badan idinkala socodsiinayo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee oo share garee oo channelka subscribe saar. Aan ka horeeyo Muuse Biixi iyo Suldaan Siciid. Horta bal Madaxweyne Muuse Biixi hadalkiisa ila daawada.
Waa Ilaahay mahadi, waa hanti qaran oo intaa soo jirtay, haddana la cusboonaysiiyey, baahi weyna loo qabayna baahi tiri doonta.
Inaad daawateen baan rajaynayaa, bal Suldaan Siciidna ila daawada.
Waay. Anigu dhismaheeda sheegan maayo, lafteedana sheegan maayo, laakiin waxaan sheeganaya inaan liis ku haystay, liiskuna sharci ahaa, madaxweyne saxeexay.
Waay. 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 Waay.
Marka anigu ma haysto, malihi anaa leh, laakiin waxaan leeyahay in layga kireeyey.
kireeyey oo adigu aad
Daawateen baan rajaynayaa. Meesha ay isku meesha hadalku ka dhacaya waa hudheelkaa quruxda badan. Meeshaasi meel Muuse Biixi leeyahay oo reer Samater leeyahiin ma aha, meel ay Biciida leedayna ma aha, meel Habar Awal leedayna ma aha, meel Habar Jecla leedayna ma aha, balse waa meel qaranka dadka reer Somaliland oo dhani ay wada leeyihiin. Dhammaan qaranka Somaliland oo dhan dadka ku dhaqan, sheekh iyo shariif, madax iyo muje, nin xanuunsanaya, nin mid qaba, aqoon-yahan iyo jaahil, waxa weeye shacib iyo dowlad la wada leeyahay weeye. Waxaan ka horeynayaa Muuse Biixi. Horta meeshaan idinka warramaya, Muuse Biixi ha yar dambeeye. Meeshan Daahir Riyaale Kaahin, ninkii la odhan jiray ee madaxweynaha Somaliland soo maray ahaa, madaxweynayaasha Somaliland soo maray mid ka mid ahaa, waa wada garanaysaan, madaxweynihii saddexaadna ahaa, ayaa waxa uu ku wareejiyey hab waxa weeye oon siin ahayn, balse maamulo oo wax kala soo baxo dhis ah Suldaan Siciid. Meeshuna waxa weeye waa hanti dowladeed, ma aha hanti Habar Jeclo meesha uu ku wareejiyey, mana aha hanti Samaroon, isagu maadaamuu Samaroon ahaa. Meeshii Suldaan Siciid sidii buu kula wareegay, sidii ayuu kula wareegay, hantina way ka gashay meeshii lay, maadaama de meel iska dee dowlad burburtay, wixii ay isla burbureen oo dabcan dee waxa weeye dowlad kabis ay socotay. Dabcan sidaan xog ku helay, qarash waa ka galo meeshii, waa yaro qurqurxiyo adigu dee maaragtay meeshii qarash buu geliyey dee amaro xaasil meeshii suu dee waxa weeye uguna shaqaysto oo wixii dee wixii loogu wareejiyey uu ula wareegay uu ka qabsado dee. Marka isagoo sidaa ula wareegaa Silaanyo yimi. Silaanyo waxba kamuusan bedelin, waxba kamuusan bedelin. Yimi ninka la idhaha Muuse Biixi. Muuse Biixi meeshaa waxbuu ka bedelay, Suldaan Siciid si cad buu uga qaaday. Haddaba beentu waa xaaraan. Ma ogi inay wax lacag iyo wax kala qaateen, ma ogi inuu waxa weeye maalinuu meesha dul degay, waxaasoo dhan ma ogi. Balse anigu waxaan ogahay oo keliyaata inuu meeshii kala wareego Suldaan Siciid ka eriyey, intaasaan ogahay. Balse ma ogi oo ma caddayn karo inuu Suldaan Siciid lacag u celiyey, maadaamuu dee waxa weeye lacag geliyey. Ma caddayn karo in dee waxa weeye intuu lacagtii uu geliyey uu kala soo baxay oo isaga dayn loo, waxaasoo dhan aniga ma caddayn karo. Waxaasoo dhan maxkamad baa caddayn kartaa iyadu qof markhaati ahaa. Balse inuu meeshaa ka qaadaan ogahay, meeshaa inuu ka qaaday ayaan ogahay.
Horta meesha la isku haystaa waa meesha Muuse Biixi waa daawateen. Meeshii horta wuu dhisay, qaranka Somaliland ayaa iskale baanu yidhi, waana sida saxdaayo. Dee qaranka Somaliland ba markii horeba lahaa waa hanti guud oo ummadda oo Islaam, ummadda reer Somaliland oo dhan baa wada leh, cid gaari ma laha. Marka isaguna waxbuu xagga dambe ka raaciyey, share baa lagu yeelan karaa, waxyaabo share oo kalea buu raaciyey. Sida oo kale qof buu magacaabay oo leeyahay uu lahaa meeluu kasoo shaqshaqeeyey. Arrinka madaxweyne Muuse Biixi haddaan ku horeeyo, hay dambeeyo ninkan Suldaan Siciide, suldaanku hay dambeeye. Muuse Biixi haddii uu hudheelkaa lacagtii qaranka geliyey oo uu dhisay oo furaheeda lagala wareegayo oo xukuumaddan cusub ku wareejinayo oo ay hanti qaran tahay oo uu Cira siduu doono ka yeelayo oo aanay hudheelkaa cididabada haysan, waxa weeye waxyaabihii jannada lagu geli jiray, waxa weeye waajibkiisina wuu gutay. Balse haddii uu Suldaan Siciidna ka qaaday, mid kalena uu ku wareejiyey oo uu leeyahay hudheelkaad adna wax kala soo baxaysaa, kanaa lacagtiisa gashayna, waxba kama duwana wadadan hore ee waxa weeye, waxba kama duwana waxa weeye dowladdii Silaanyo tii Daahir Riyaale. Wax farqi kii biciidaad ka saartay ku kale ubaad geliso qoladiisa la heli doono, waxba kama duwana. Haddii balse ay sidaa inankaa yari Maayir Mooge ee dhisay waxa weeye degmooyinka Hargeysa ee hudheelkan hadda 34-ka sano ka bacdi laga jarayo, waxa weeye xadhigga ka quruxda badan ee 2 sano iyo barhka ku dhisay, ee weliba xukuumaddiisu mucaaradaysay, ee halhayska bixiyey, waa cashuurtaadii oo wax lagugu qabtay hadday tahay, waa guul Muuse Biixi u soo hoyatay. Taasi waa halkaa, halkaasaan dhigayaa. Sida iila muuqatay ku dambayn doontana insha Allah waan tilmaami doonaa. Tan kale, Suldaan Siciid hanti guud buu la wareegay, hanti aanu lahayn buu la wareegay, hanti ummadda reer Somaliland leedahay buu ayuu Daahir Riyaale ku wareejiyey. Khaladka koowaadna dowladdaa iska leh, khaladkii koowaadna xukuumaddii Daahir Riyaalaa iska leh. Ninkaas Suldaan Siciid la idhaahdo haddii hudheelkaa lacagi ka gashay, waa nin shacbiga Somaliland ah, waa nin suldaan reer Somaliland ah. Hadday lacagi ka gashay oo uu qarash geliyey, haddii isla dowladdii ku wareejisay ay haddana kaga noqoto, waxa uu xaq u leeyahay wixii ka galay, waxa uu xaq u leeyahay wixii ka galay. Haddii uu xataa ninka la idhaha Muuse Bixi uu xoog meesha kaga qaaday, xaq wuxuu ugu leeyahay inuu Ciro ka qaado, because isaga waxa uu wax ku leeyahay waa Somaliland. Cidda uu heshiis waxa weye waxaan ku wareejisay waa madaxtooyada Somaliland. Kuu madaxtooyada ugu yimaado ee ay ka wada hadli karaanna waxa weeye way ka wada hadlayaan. Haddii shalay Muuse ay isfahmi waayeen, Ciruu kala hadlayo, uu leeyahay: "War waxaasaa laigu wareejiyey, hantidaasaa iga gashay, sidaa iyo sidaasa sidaasa, maxaa dee waxa weeye aad ii haysaa? Nin shacbiga Somaliland aan ahay, nin suldaana baan ahay, hanti noocaa iyo noocaasaa iga gashay, waxsaa iyo saasaa iga galay, maxaad ii haysaa?" Cabdiraxmaan Ciro wuxuu xaq u leeyahay wixii la caddeeyo in uu u celiyo, maadaama uu madaxweyne la galay. Ila la dhici maayo, waa xaaraane. Wixii ka galay hoteelka ninka la idhaha Suldaan Siciid ee la dhici maayo. Hantida ummadda, meesha ummadda loogu shaqaynayo, hanti xaaraana dee waxa weeye qof xaq ku leh dee waxa weeye ka tegi maayo. Arrinku horta waa sidaa. Haddii balse Suldaan Siciid ayna waxba kaga jirin oo wixiisina uu kala soo baxay, Suldaan Siciido waxaanu leenahay markii horena maad lahayn, waa hanti dadweyne, Suldaan Siciidow iskaga tag baan leenahay. Siday iila muuqatana waan tilmaamayaa. Waxay iila muuqataa meel laysku qabsan doono. Waxay iila muuqataa ka managerka uu Muuse Biixi ku sheegay iyo Suldaan Siciid oo le lacag baa iga gasho, heshiisyaan haystaa, inay maxkamadda isla geli doonaan. Waxaan aaminsanay inay meeshaasi dhibaato ka dhalan doonto. Waxaan anigu aaminsanahay in waxa weeye culays weyne uu fuuli doono madaxweynaha cusub oo bilaayo lagu wareejiye ay noqon doonto.
Waxaana ka badbaadinaya culayskaasi inay fuusho in meesha dowladdu dhistay, hanti dowladda lagala wareegayana ay tahay, oonu shaksina ku lamaanayn wax manager la yidhaahdo iyo wax kurubkaram la yidhaahdo, ama waxa weeye meelahaas ha ka soo raaco ama madaxweynaha saaxiibkii ha noqdo, in meeshaasi Cabdiraxmaan Ciro furaheeda lagu wareejiyo oo uu cidduu doono gacanta ka geliyo. Ila waa hantidii qaranku, isagaa madaxweyne ah, isagaa taliyaha militariga magacaabanaya, isagaa taliyaha booliska magacaabanaya. Sidaasoo kale inuu hanti dowladeed ay noqoto oo siduu doono ka yeelo ama cidduu doono ha u dhiibto markaa, laakiin waxa reeban in cid dambe la siiyo oo lagula shuraakoobo, maadaama hanti guud tahay meeshaas. Sidaasaan odhanaya. Waxyaabaha inagu dhacay si guud haddaan u sheego, hantidii 1990kii, 91kii markii la istabaraaciyey dowladdii dhiigyacabka ahayd ee ninkii Siyaad Barre, waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah hantidii 1991kii dhulkeenna danta guud ilaa 2024ka hantida tagtay. Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Waxaana wada iyagoo madaxweyneyaal, iyagoo wasiiraa tagtay, dad iska dhigdhigay inay dad saxa yihiinoo dadka wax u qabtaan. Ilaahay uma naxariistaanu leenahay qof kastoo hanti dadweyne shacab gacanta ka geliyey, ummaddii lahaydna hab xaaraan ah qof kale uu siiyey. Ilaahayna uma naxariisanayo. Waa qof xaqii ummaddu lahayd qof shaksiga siiyey, waa qof baadil iyo xaq laysku hordhigay oo baadilkii qaatay, waa qof dulmi iyo waxa weeye iyo waxa weeye waddo wanaagsan laysku baaldhigay oo dulmigii qaatiyo waddadii naarta lagu tegayey. Ilaahayna uma naxariisto, ama ha dhinto ama ha noolaadee. Waa dadkaan adduunka ugu necebahay, dadka hantiya guud ay ku maqan tahay. Waxa weeye ummadda isla ummadda reer Somaliland oo dhan baa hantidaa leh. Shaksi shaksiga la isugu haysto maanta, ka indhaalabaa leh, ka dhegaalabaa leh, ka mujaahidkaabaa leh, ka askarigaa iyo furinta joogaa leh, ka booliskaabaa leh. Malcaamad baa looga dhigayaa, iskuul baa looga dhigayaa, dhakhtar baa looga dhigi karaa, hanti dadweyne oo hoteela laga dhigi karaa oo qarashkeeda ciidanku waxa weeye ay masaariifsadaan. Waxaasoo dhan baa laga dhigi karaa, meel wasaarada laga dhigi karaa. Naclad Allaha ku dhacdo kii shaksi ku wareejiya. Taa intaasaa ka imanaya. Meeshii Ceerigaabo la odhan jiray ayaan war idinka hayaa. Ceerigaabo waa dagaalu joog, waxyaabo yaablina way ka socdaan gudihii. Inamo yaryaroo halkaa idiin soo dhigi doonaa fiidiyoya isaga soo duubaya, waa inamo yaryaroo Ceellaascaanood iyo Buuhoodle ka yimi. Magaaladii Ceerigaabay gudaha ugu jiraan. Ilaa hadda reerkii Garxajise meeshaa degi jiray waxa uu maagan yahay waa la garan la'yahay. Ilaa hadda dowladdii gacanta ku haysay dalkana waxay maagantay waa la garan la'yahay. In aan ahayn Garxajis bari iyo Habar Jeclo bari oo wixii ay hub lahaayeen urursanaya oo tamartooda iyo waxooda ay iska kooban yihiin mooyaane, arrinkii waa noocaa. Hal suldaanoo ka jawaabay iyo hal cidoo ka jawaabtay nimankii garaadada lahaa ee Daarood baa Ceerigaabo soo gelaya ma jirto. Waa la yaaban yahay. Ceerigaabana arrinkeedu halkaasu maraya, wakti kastana dagaalkuu ka qarxi karaa. Afarta dhanna laba dhanna way ka xigaan oon looguma talagelin inay nimankaasi soo fadhiistaan. Arrinka Ceerigaabana sidaa ogaada. Aad iyo aad ba mahadsantihin.